Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaa khayr ku sugan tihiin. Maanta waxaa inoo sii socon doona casharaanteeni taxana ahaa ee aan had iyo gooraale halkan kusoo gudbin jirnay. Waxaynu qaadanaa maalin kastoo ka mid a maalmaha Khamiista, Talaada, Khamiista, Isniinta iyo Sabtidaba 20 erey oo vocabulary ah maalin kasta oo maalmahaasi ka mid ah oo jadwalkeena ah. Maantana waa maalin uun ka mid a maalmahaasi aynu qaadan jirnay casharada. Waxaynu qaadan doonaa 20 erey oo ka bilaabmaya 20 kuba xarafka ra. Sidaasi darteeda waxaan idinku baraarujinayaa inaad waxa weeyaan soo daawataan casharadii hore, inaad waxa weeyaan casharada waxa weeyaan aad kuwii hore iyo kuwanba aada nagu soo biirtaan, casharka sii like garaysaan, siina share garaysaan oo sii gaadhsiisaan saaxiibadiina iyo cid kastoo aada la jeceshihiin inay luqadda Ingiriisiga idinla barato. Maanta waxaynu qaadan doonaa, sidaan idiin sheegay, 20 erey oo ka bilaabmaya xarafka ra. Waxaan qaadan doonaa iyo erey 21aad. Ereyga 21aad wuxuu jiray cashar uu ka dhinnaa isaguna oo aan maanta ka dabageynin. Cashar hore 21, 19 erey kusoo qaadanay, maantana 21 bayn qaadanaynaa. Sidaas way isku dhammaystirayaan. Haddii aan intaa uga imaado hordhac iyo baraarujin, aan casharkeena isaga gudagalo, iska bilaabano. Ereyga koobaad waa rich. Ereyga koobaad waa rich, waa qani, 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 qofka lacagta haysta, yacni hantiile, rich. Right waa midig. Right waa midig. Run waa orod. Run waa orod. Run waa orod waa ereyga saddexaad. Red waa casaan. Red waa casaan. Rough waa meel aan isku sinayn. Rough waa meel aan isku sinayn oo kala dhaadheer. Radio waa raadiyaha ama waa wargeyska ama waa warbaahinta. Radio waa warbaahinta. Rain waa roobka. Rain waa roobka. Raise waa kor u kaca. Raise waa kor u kaca. Record waa duubis. Record waa duubis. Rate waa xaddiga lacageed ee shayga la gadayo. Rate waa xaddigiisa lacageed ee shaygu taagan yahay. Restaurant waa hodheel. Restaurant waa hodheel. Research waa cilmi baadhis. Research waa cilmi baadhis. Responsibility waa mas-uuliyad. Responsibility waa mas-uuliyad. Resource waa ereyga 14aad. Resource khayraad oo ah ereyga 14aad. Resource oo ah khayraad, ereyga 14aad. Result waa natiijo. Result waa natiijo. Return waa kusoo celin. Return waa kusoo celin. Respect waa tixgelin. Respect waa tixgelin ama waa ixtiraamis. Review. Review waa dib u eegis. Review waa dib u eegis. Risk waa khatar. Risk waa khatar. Radiation waa shucaac. Radiation waa shucaac. Shucaac yacni ka yimaada fallaadhaha cadceedda, radiation baa la yidhaahdaa. Registration waa diiwaangelin. Registration waa diiwaangelin. Haddii aan mar soo dulmarno, ka hor intaana soo dulmarin, hal qodob baan idinku baraarujin lahaa. Fadlan, haddii aanad nagu soo biirin, sharaf bay noo tahay inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan ee halkan aan ku kala faa'iidaysano. Wixii talooyin iyo afkaar iyo aaraa aada haysaana iisoo gudbiya oo haygala waxa weeyaan bakhaylina. Aad baan ugu baahanahay talooyinkiina. Haddii aan casharkan markaa mar soo dulmarno, rich waa qani. Rich waa qani. Right waa midig. Right waa midig. Run waa orod. Run waa orod. Red waa casaan. Red waa casaan. Rough waa meel aan isku sinayn. Rough waa meel aan isku sinayn. Radio waa warbaahinta ama waa raadiyaha. Radio waa warbaahinta ama waa raadiyaha dhageysiga ah laakiin. Rain waa roob. Rain waa roob. Raise waa kor u kac. Raise waa kor u kac. Record waa duubis. Record waa duubis. Rate waa xaddiga shayga lacagtiisa, xaddiga la siinayo. Tusaale ahaan oo kale, mobilkaygani waa $50. Markaas $50-kaa ratekiisay noqonaysaa. Restaurant waa hodheel. Restaurant waa hodheel. Research waa cilmi baadhis. Research waa cilmi baadhis.
Responsibility waa mas-uuliyad. Responsibility waa mas-uuliyad. Resource waa khayraad. Resource waa khayraad. Result waa natiijo. Result waa natiijo. Return waa kusoo celin. Return waa kusoo celin. Respect waa tixgelin. Respect waa tixgelin. Review waa dib u eegis. Review waa dib u eegis. Risk waa khatar. Radiation waa shucaac. Registrationna waa diiwaangelin. Risk waa khatar. Risk waa khatar. Radiation waa shucaac. Radiation waa shucaac. Registrationna waa diiwaangelin. Haddii Ilaahay ka dhigo, halkaasuu inoogu joogaya casharkeena maantu. Fadlan haddii aanad ugu soo biirin, subscribe-ta taabo. Aad bay sharaf noogu tahay inaad ka mid noqoto saaxiibada aan halkan ku kala faa'iideysanaya nagu xidhan. Hala dadaalo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.